Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymo ka fuliyey qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Waliga ee Oromada ayaa ka mid ah goobaha ay duqeymaha ka fuliyeen. Sidoo kale caasimadda Maqale ee Tigreega ayay duqeyn xooggan ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Afhayeen u hadlay jabhadda Oromiya ee Oola ayaa waxa uu ka hadlay duqeynta ee diyaaradaha dagaalka Itoobiya ka fuliyeen gobolka Waliga, wuxuuna dowladda federaalka Itoobiya ku eedeeyey inay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayad ah. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xoogga TPLF ayaa waxaa lagu jebiyey dagaalada ka soconaya gobolka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo cid kasta oo TPLF ka tirsan ama garab siinaysa ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan. TPLF oo walaac xooggan ka muujisay duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha droniska, Qaramada Midoobey ayay fariin u dirtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warka ka soo baxay TPLF. Dowladda Suudaan oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse marka hore daawade waxaan kaa dalbanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa waxa ay duqeymo xooggan ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah goobaha ay ka soconayaan dagaalada u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa jamhadaha TPLF iyo Oola. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa waxay duqeyn ka fuliyeen caasimadda Tigreega ee Maqale. Gobolka Waliiga ee Oromada ayaa waxaa ka dhacay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha droniska ee Itoobiya. Duqeymahaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 70 ruux oo shacab ah. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay jartay qadka taleefanka iyo internetka ee gobolkaasi si aan toos loogu tabin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi ay dowladda ka geysatay halkaasi. Sidoo kale dagaalla ayaa waxay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Waliiga. Afhayeen u hadlay jabhadda Oromiya ee Oola ayaa waxa uu sheegay in duqeyntaasi laga fuliyey goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah, waxaana khasaare xooggan ka soo gaartay sida uu sheegay dadkii shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa. Xukuumadda Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey inay beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayadka ah. Sidoo kale duqeynta ayay diyaaradaha dagaalka Itoobiya ka fuliyeen magaalada Maqale, waxayna wararku sheegayaan in duqeyntaasi ay ka dhasheen khasaare xooggan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in guryo badan ay ku burbureen duqeymaha ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Weli wax war ah kama soo bixin xoogga TPLF kuwa oo ku aadan duqeynta laga fuliyey magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Dhanka kale haddaynu eegno, dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga TPLF ayaa waxay ka soconayaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Dagaal xooggan ayaa waxauu ka soconayaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Amxaarada. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxay isku dayayaan in ay iska difaacaan xoogga TPLF, kuwa oo doonaya inay la wareegaan magaalada Debre Birhan oo qiyaastii 130 kilomitir u jirta caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Xoogga TPLF oo isku dayaya inay iska dejiyaan culayska ka haysta dhanka deegaanada Canfarta ayay wararku waxay sheegayaan inay dagaal ku qaadeen qeybaha ay ku sugan yihiin ciidanka federaalka Itoobiya ee duleedka Debre Birhan. Dagaal xooggan ayaa ka socda duleedka Debre Birhan. Ciidanka federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaad deegaanka ah ayaa dagaal kula jira kooxda TPLF. TPLF ayaa guulo ka sheegatay dagaalada ka soconaya duleedka Debre Birhan, waxayna sheegeen in ujeedkooda uu yahay in ay gudaha u galaan magaalada Debre Birhan. Ciidamadii ugu badnaa ee TPLF ayaa waxay kusii qulqulayaan duleedka Debre Birhan oo uu ka soconayo dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga TPLF. Dhanka deegaanka Canfarta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu jebiyey kooxda TPLF, waxaana lagala wareegay deegaano badan ay ku sugnaayeen. Ciidamada federaalka Itoobiya ee horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kaabiga waxay ku hayaan magaalada Weldiya, waxaana halkaasi ka soconaya dagaal aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka soo muuqday furinta hore ee dagaalka isaga oo hogaaminaya ciidanka federaalka Itoobiya, waxauna sheegay in ciidankoodu ay ku sugan yihiin goobo badan oo ka tirsan deegaanada Canfarta. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay go'doon ku jiraan xoogga TPLF, ayna sii wadi doonaan ciidanka federaalka Itoobiya godoominta ay ku hayaan xoogga TPLF. Xoogga TPLF ee Tigreega ee ku sugan deegaanada Canfarta ayaa waxay la kulmayaan dagaaladii ugu cuslaa, waxayna haatan wajahayaan culays xooggan oo kaga imaanaya.
Ciidanka federaalka Itoobiya ee horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. TPLF ayaa haatan waxay isku dayeysaa in ay u babac dhigto dagaalada kaga imaanaya ciidanka federaalka Itoobiya. Sidoo kale TPLF madaxda ugu sarreysa ayaa haatan waxay qorsheynayaan sidii ay uga kabsan lahaayeen khasaaraha ka soo gaaray dagaalada ka soconaya deegaanada Canfarta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ugu baaqay cid kasta oo TPLF ka tirsan ama garab siinaysa in ay isi soo dhiibaan. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay fursad haystaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan iskuna soo dhiibaan dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay cafin doonto qofkii isa soo dhiiba ee ka tirsan kooxda TPLF. Abiy Axmed oo hogaaminaya ciidanka federaalka Itoobiya ayaa mar uu ka hadlayay dagaalka waxa uu yidhi: "Guushii aan beriga ka gaarnay ayaan mar kale aagga Gashaana ka gaadhi doonnaa. Buurtaas idiin muuqata cadowga ayaa jooga. Qorshe fiican ayaan diyaarinay, haddii uu hirgalana dharna u bixi maayaan kooxdan go'doonka ku jirta ee waddada mugdiga ah ee indhala'aanta ah jibaaxaysa." Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku sugan aagga deegaanada Canfarta oo ay ka soconayaan dagaalada ugu culculus. Kooxda TPLF-na waxay walaac ka muujisay diyaaradaha darooniska ah, kuwa oo duqeymo xoogan ka geysanaya deegaanada ay ku sugan yihiin TPLF. Warqad ay TPLF u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayay kaga codsadeen in laga tallaabo qaado dalalka Itoobiya ku taageeraya diyaaradaha darooniska ah ee colaadda dalka sii horinaya. Dalalka ay sheegeen in ay Itoobiya ku taageerayaan hubka waxaa ka mid ah Imaaraadka, Iiraan iyo Turkiga. TPLF waxay Qaramada Midoobay u soo jeedisay in duqeymaha loo aqoonsado dembiyo dagaal oo ka dhan ah xuquuqda aadamiga, lana joojiyo dalalka Itoobiya hubka ka iibinaya ee burburinaya dalka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa u muuqata in ay dhibaato xoogan ku qabto duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Dowladda Imaaraadka ay wararku waxay sheegayaan in ay fulinayso duqeymaha ka dhacaya gobolka Tigreega, waxayna heshiis kula jirtaa dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa ka caawisa saanadda ciidanka, waxaana dowladda Imaaraadka lagu eedeeyaa in ay fuliso duqeymaha ugu badan ee ka dhaca gobolka Tigreega. Dowladda Suudaan ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay soo dhowrtay xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya. Ciidamadan oo lasoo daadgureynayay ilaa ay shalay ayaa ku hubeysan dabaabaad aad u fara badan, waxayna dowladda Suudaan ay kaga gol leedahay sidii ay iskaga difaaci lahayd weerar kaga yimaada ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega oo maalmo ka hor weerar ku soo qaaday ciidamada Suudaan ee ku sugan xuduudda. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamo dheeri ah waxay geysay xuduudda ay la wadaagto Suudaan. Taliyaha ciidamada Suudaan Jenaraal Al Burhaan, ahna madaxweynaha kumeel gaarka ee Suudaan, oo shalay gaaray aagga hore ee xuduudda labada dal, ayaa kula hadlay ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana ku booriyey inay u diyaargaroobaan dagaal ay la galaan ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Ciidamada Suudaan ayaa dhaqdhaqaaqa xooggan waxay ka wadaan xuduudda, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay dagaalo ku dhex maraan ciidanka federaalka Itoobiya oo garabka helaya kuwa Eritrea iyo ciidamada Suudaan. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ciidanka Suudaan iyo kuwa Itoobiya, waxayna dowladda Suudaan ay kala wareegtay dowladda Itoobiya deegaano ay ku sugnaayeen ciidanka federaalka Itoobiya. Muranka xuduudda ee u dhexeeya labada dal ayaa sii xoogeysanaya, waxaana haatan uu u muuqdaa in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo ka hadlay eedeynta ay dowladda Suudaan maalin ka hor u soo jeedisay ciidanka federaalka Itoobiya ee ku aadan inay weerar ku qaadeen ciidamada Suudaan ayaa waxa uu ku tilmaamay warar been abuur ah, waxauna sheegay inay haatan tabar u haynin weerar ay ku qaadaan ciidanka Suudaan, waxauna sheegay inay dagaal adag kula jiraan kooxda TPLF. Dowladda Suudaan ayaa lagu eedeeyaa in ay garab siiso kooxda TPLF oo dagaal culus kula jirta dowladda Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa la sheegaa inay ku sugan yihiin gudaha dalka Suudaan. Sidoo kale xogaha la helaya ayaa waxay sheegayaan in saldhigyo waaweyn ay ku leedahay kooxda TPLF gudaha dalka Suudaan, halkaa oo ay tababaro ku siiso ciidamada ka tirsan jabhaddan. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.